Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa magaalada Boorama, waxaanan la joognaa haweenweynaha muruqmaalka ah ee maxaa magaalada Boorama ee ku xoogsada kuuliga, oo aan u qaybinayno deeq raashina oo ay soo direen ururka Adal ee gobolka Awdal iyo Salal u dhashay. Hablahaas ayaa maxaa ku soo deeqay haweenweynahaas ku xoogsada maxay hayday kuuliga. Waxaana leenahay dadkaas ku soo tabarrucay walaalahooga baahan miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Wixii khayr ay rajaynayeen ay soo niyeysteenna Ilaahay ha siiyo oo ha waafajiyo. Maanta Ramadaan waad og tihiin, waa 7 insha Allah. Waxaan leenahay walaalaha loo soo dirayna ay walaalahood soo xasuusteenna, waxaan rajaynaynaa inay sida fiican ay ugu mahad celiyaan walaalahood ay ugu soo tabarrucay insha Allah. Waan dee wax kaloo nin idhaahdo garan maayo, waa farxad aad arkaysaan intaasoo maxay hayday haweena oo ku xoogsado kuuliga intaas oo raashina maanta la soo gaadhsiiyey. Farxad ka weyni ma jirto insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha haweenka, Maamo Faadumo oo ku
Waxaan leeyahay waa wax maad aragtay lagaga daba daydo ururkan Adal Development, Adal Unity Development. Waa urur runtii lagaga daba dayan karo waxqabadkooda. Ururkan waxay degan yihiin daafaha adduunka, laga bilaabo Carabta ilaa iyo Yurub iyo Latin America. Runtii waa urur iska howlay inay dadkooga wax u qabtaan. Markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagayga ka dhintay, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odageygii ay kala tegeen, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagaygu jiifo, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagayga una shaqaysanayn uu iska jiifo jaadka ruugayo, waxa iyagu go'aansadeen inay ubadkooga badbaadiyaan, ay kuuliga u galaan. Waxay ka qaadaan xanuuno badan kuuliga ay galayaan, oo waxa weeyaan dhalmala'aan inay ka qaadaan.
Maxaan ku dhahdaa ee aad u mahadsan. Waxaan nahay muruqmaal. Waxaa nagu kalifay muruqmaalkaa hawsha aan ka shaqaynay waa hawl adag, hawshii haween loogu talagalay maaha. Waxaa nagu kalifay ee hawshaa adag nagu kalifay ee hawshii ragga ah, annagoo dumara jiljileecya ah nugaala, waxaa nagu kalifay waa agoomaan nahay. Agoommo maxaan ku dhahay midiiba tiro intay hayso Ilaahuna qiyaasi karo awlaad intii Alla u dhiibay. Marka tu aw ka buko, tu aw ka maxaan ku dhahay maqan yahay, tu aw la furay, awlaaddii ay ku keliyaysatay ay ku dhibaatada weliba u badan agoommo ayaan nahay. Nagu kaliftay hawshaa adag ee maxaan ku dhahdaayay kuuliga een dumartu loo sameynay nagu kaliftay. Waxaan ka codsanaynaa Adal, ururka Adal ee soo wakaashay Cabdulqaadir, oonu mahadnaqaynaa oon una cabanaynaa walaalahayagaasi wakhtigaa adag ee aan ku jirno ee Ramadaanka inay naga fadhiisiyaan walaalahay ayaan ka codsanaynaa. Iminkana ugu mahad celinaynaa, farxad iyo faanfaan iyo gacan aan ku siinaynaa walaalahay iyo Cabdulqaadirka ay soo wakaasha.